Gobolka Banaadir waa la yaqaanaa tiradiisa intay la eg tahay, waa over 3 million. Waxay ahayd haddii wax lagu soo daraa in wax macquula lagu soo daro. Toddobada ay sheegeen waxaan aaminsanahay toddoba kale lagu daro, 14, sababtoo ah gobolka ugu weyn waa Soomaaliya, waa gobolka dowladda ay degan tahay saddexdeeda, baarlamaanka, fulinta, garsoorka, cid kasta ay degan yihiin, ay ku nool yihiin, canshuur bixiyaashoodana ayagaa ugu badan. Marka in laga sii yareeyo, waxaa jira maamul goboleed sideed sideed la sii sideedda, xataa in loo quuri waayo toddoba la geeyey. Ibrahim Yariw aadaa ugu xumaay taas horta kow. Tan labaad, matalaadan waxbaa laga bedelaa ay leeyihiin guddiga looma baahno. Matalaadda aqalka sare horaa loo khalday, 18 gobol ka horeysay 91-kii min saddexa la yidhi meelaa la iska tuuray. Qodobka 72aad ah wuxuu leeyahay si siman in loo qaybsado, waxba siman loo qaybsado ma jiro. Marka kabedelid wax laga bedelaya meesha looma baahno, wixii la isla qaato resolution ayuu ku soo saaraya baarlamaanka. Mudanayaal, yani is indhatirin, gobolkan waa lagu wada dhashay, war kama jiro taas, laakiin lama wada dhalan. This is the reality. Waa runtii, waa lagu wada dhashay, laakiin haddii maanta aad doorasheena ceesnimada gobolkiisa tagayo iyo deegaankiisa, haddii war maa ugu timaado, laakiin aniga my constituency halkan waa halkanna ka codayna, halkanna mataqaana aan wax ka helaya. Haddii marba ay gobolladii maamul goboleedyadii wax kasta qaateen, matalaaddii gobolkii Banaadir muran la gelinayo ayaan dalo waaya. 1900, haddaan taariikhda dib ugu laabto, 1960-kii, dad yaraa fahamsanaan mayna waqtigaa, dad yara ayaa taariikhda la socda. 1960-kii meeyarkii ugu horreeyey ee Muqdisho nin Banaadir ahaa. Kadibna waa isbedeleen, nin Axmed Muude, Cumar Istarliin Shira, saasay soo socotay. Dadka deegaanka ayaa meeyarka ahaa. 1968 doorashadii qofkii cod ka dhacday waddanka Banaad Xamar waxaa la siiyey laba kursi, ayadoo lagu beesgelay dadka kale deegaanka aan ahayn inay aadayaan gobolladooda. Labadii kursi waxaa ku soo baxay dadka deegaanka ah. Saasay wax u soo socdeen. 30 sano ka bacdi in hadda matalaad loo baryo gobolka Banaadir waa wax aada looga xumaado. Siiqa waxaa jirta la yidhahdo tayda iskala taadan kula leeyihin. Waxaas waa dhammaada. Waxaad leedahay Ilaah kuu calfo, waxaa dadka ay leeyihiin Ilaah u calfo. Iimaankaada qaado. Waxay ahayd dad kulligaana isla soo shaqeeyey inaad ka doodaan in meesha dulmi uu jiro oo xaqdar ay jirto oo matalaad lahayn, ummad dhan ay matalaad ku leedahay aqrisana. Taasaan filayna. Dadka cusub oo dhalinyarada ama gabdhaha iyo wiilasha cusub waxaan ku baraarujinayaa in dulmiga ay iska ilaaliyaan, xaqana ay u dagaalamaan. Waa cusub yihiin, mustaqbalkooda waa fiican yahay, maadaama dadkii hore ay xildhibaanadii hore waqti ku jiray inay mataqaan arrintaas ay tallaabo ka qaadi waayeen, inay gacan lagu siiyaan xildhibaanada cusub hadda oo aada u badan oo gabdhihii wiilal ama. Mudanayaal, war badan ma jirto. Waxa weeye aniga haddaan nahay dadka indigenouska ah, waxaan qabnaa tiradaas in la kordhiyo, tiradaas double laga dhigo, mar haddii la fulay in la badiyo, si qof kasta oo iskaga arko meeshaas, annagana aan number one ka noqon. Ilaan ani haddaan tago Cadaad wax kama helayo, haddaan tago Beelaha wax kama helayo, haddaan tago Boosaas wax kama helayo. This is my country, this is my meeshaan ku dhashay, meeshaana wax ka sugaya. Dee meeshii hadda ay u qabsataan waa laga fiican yahay, aad waa laga fiican yahay. Sharci dejinta tihiin, xaqa waxa meeshaan waddanka dhigay waxa waa dulmiga waa xaqa ha loo hiiliyo, dulmiga la iska dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "In Allaha laa yadlimu annaas walaakina annaas anfusahum yadlimuun." Dadka ayaa isdulmi. Ayaddaas dhowr iyo toban suuraday ku jirtaa. Marka iska ilaali arrintaas. Mudana guddoomiye, Warkay waxaan ku soo gabagabeynayaa Banaadiri rights matter, Banaadiri rights matter. Qofkii fahmaya waxa waaye xuquuqda Banaadiri ay leeyihiin kama dambeyn waa cid ka dooni karta malaha.